Anigoo ah Chief Local Authority Xasan Amaare, anigoo ku hadlaya afkayga iyo dadkan chief caaqilka u ahay ee ka soo jeeda gobolka City, ee ka soo jeeda Jabuuti, ee ka soo jeeda magaaladii xadaaradda ee Saylac, waxaan halkani tacsi tiiraanyala uga dirayaa Abwaan Bedel oo gacan ka xaq darani ku dishay Muqdisho. Abwaan Bedel wuxuu u dhintay Waddani jacayl, dal jacayl, ciidan jacayl, qaran jacayl, nacayb shisheeye ayaa u dhintay oo u geeriyooday.
Waxaan ku hadla ma garanayo, waxaan ku hadla ma garanayo. Waa kaa dalkaygi iyo dadkaygii iyo diintaydii eber. Maanta meelaan u dhaqaaqa male, cidlo ooma maqna, ceello ooma qodno. Marka adeer, 60kii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaar adag, innagaa xumaynoo gobonnimadii xoornoo xaniinyaha isgoynay. Markii xaysku noo da'ay een Ilaahow waa xamdigaa xusuus aan oran weynaan, kibir aan xarragoonnaa, taladeenna xumaata, xooggii waddankeennana, xooggii qarankeennana jabhadihii xarbi ayaa xididada u saaroo xar iyo dhiqlaa galay. Xaab dabayliqaadiyo xorshash bay ka yeeleen. Xabawarkii dadkeennana dowladaha xuduudaha xerya looga ooday, xalla mayna keenin. Iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen yaa qabyaaladii xuntahay inaad ku xaragootaan, xabad laysu qaato. Xal waxaad ka dhigateen siyaasiyiin xayraanoo kursigaa u xanaaqsan dalka inay xaraashto, xaynba meel ka dilaasho. Xal waxaad ka dhigateen yaa dadka oo la xasuuqoo qarax laysku soo xiro. Xal waxaad ka dhigateen tan xumeeta naxaasi. Xal waxaad ka dhigateen xagga diid, xaggana diid, xujo meel la taagmo. Yaa isku soo wada xooriyo hadda xeere gunteed iyo xaasilkii ha timaadee, haddii aan la isxurmaynoo xaqiiqdii la heshiinoo dadku isqalbi xaarin, yaa oo Soomaali waa xubno walaale aan loo yeelin laga yeynin xuduudda, yaa taladeennu waa xumaan. Dalkan xoog baa lagu qaadan, yaa dawlado xoog badan baa u soo xusulduubayo xarga looga hayaa. Haddii aan xabaal galana ii xasuusta warkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cid wax u geystay ma jirin. Dalkiisuu jeclaa, ciiddiisuu jeclaa, calankiisuu jeclaa, Waddani buu ahaa, Soomaalinimadu laabta kaga qoran tahay. Intaasuu u dhintay. Waxaa dilay kuwii ka dambeeyey ee ahaa qarannimada necbaa ee cadowga u shaqaynayo. Radio Rwanda, tiimkii Doctor Baahane, Jaalla Baahane, tiimkiisii baa dilay. Siday annaga noola muuqato amba u muuqato, cadow kale ma lahayn. Cadowgiisu wuxuu ahaa shisheeye nacayb. Intii shisheeyaha jeclayd baa dishay ee qarankeenna necbayd baa dishay. Iyagaana ka dambeeya. Kuwii habeene dharaar ku hanjabayay inay dilayaan, kuwaasaa ka dambeeya. Ilaahay baan u weydiinaynaa oon ka codsanaynaa inuu ka abaalmariyo oo cadaabta ku fogeeyo kuwii dilay, qorsheeyey ee ka dambeeyey dilkiisa ee soo shirqoolay. Fidmaddaa kuwii sameeyey Ilaahay baan iyaan kaga dacwoonaynaa. Afitmatu ashadda min qatl. Waxaan ka tacsinaynaa qoyskiisii iyo eheladiisii iyo faamilkiisii iyo walaalihii iyo intii uu la dhashay iyo intii uu dhalay iyo intay sii dhaleen iyo intii qaraabo u ahayd baan ka tacsiinaya. Waxaan si gaara uga tacsiinaya kuwii meel la seexanayey, uu guriga la seexanayey, uu sariir la seexanayey, uu cuntada la cunaye, ee uu muuqanaye, ee maalin walba la hadlayeen, ay la sheekaysanayeen. Kuwaasaa tabaya, kuwaasaan si gaara uga tacsiinayna iyo ummadda Soomaaliyeed inta qarannimada jecel ee waddaniinta ee calanka iyo qarannimada Soomaaliyeed laabta kaga qorantahay sidii Bedelow kale ayaan ka tacsiinaya. Waxaan kaloon rabaa inaan laba kalmadood ka idhaahdo qolo wax tahriibinaysa, doorasho la tahriibinayo, doorasho la tahriibinayo, shirar la tahriibinayo oo lala cararayo oona sharci ahayn. Waxaa jira dadkii isbaarada ku weynaaday ee ku koray ee ciyaalo suuqa, kuwii isbaarada ku weynaaday meel walba way imanayaan. Baarlamankii xataa way joogaan. Baarlamanku standard buu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Qofka baarlamanteerigii sharaf iyo karaamad buu leeyahay, standard buu leeyahay oo lagu garto. Laakiin innaga element ciyaala suuqaa soo galay baarlamankii, ciyaala suuqa oo podiumka jooga oo caana oo la garanayo oo ka helayo in la arka doonaya oo hobby u tahay oo hyper active oo doonaya in la arko, uu yidhaahdo maanta waan dagaalamay, maanta waxbaan sameeyey, maanta meeshaan istaagay. Kuwo intaa ka helayaa baarlamankii jooga. Kuwii xanuunsanayaa jooga, firimbiga sitay ee qarannimadu dhibaysay.
Dadkani uma qalmaan parliamentary inay noqdaan. Dadkani waa primitive, waxay u qalmaan in la geeyo xadiiqat alxawayaanka. Kuwii qaranka Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed matali lahaa maaha. Animal zooga in la geeyo weeyi. Uma qalmaan, dad aan u qalmayn qarannimadii iyo sharaftii iyo barlamanteerigii Soomaaliyeedba baarlamanka yimid. Waa aniga arkaya maalin walba way taagan yihiin halka barta podiumkay taagan yihiin. Way kaa way iska soo taagan yihiin. Waa in la arko. Waa hibar, waa hibar, waa dadka istusaya. Hadday ka maqan yihiinna waxbay qorayaan. Habeenay dharaar Farmaajoay qorayaan si loo maqlo hadalkooda, hadalkooda si loo maqlo Farmaajoay qorayaan. Wax kale ma hayaan. Waxaasaa baarlaman ka yimid. Dadkii ku weynaaday isbaarada, ee isbaarada ku soo koray, ee dowlad la'aanta ku soo koray, in sharaf iyo karaamad aan garanayn xataa meel ay taallo, element sidaas ayaa ku jira baarlamanka. Waxaan odhan lahaa xeer hoosaad ha la sameeyo oo nuucaas ka mamnuucaya inay yimaadaan podiumka. Dadkan soo kacaya, boqolaal Soomaaliya oo baarlamanteeriya oo sharaf lebaa jooga baarlamanka, kuraastooday fadhiyaan, waxay sheegeen halkaasay ka dhiibtaan. Laakiin kuwani baarlaman halkan ag jooga, podiumka jooga, halkaa bannaanka imanaya ee buuqa kicinaya, kuwa in baarlamanka laga qabto waan ka codsanaynaa, waayo qarannimadeenni weeye, waa sharafteenni. Dadkani hadday primitive yihiin, dadkan ciyaala suuqa ah ee isbaarada ku koray ee sharci la'aanta ku koray waa element tirsan weeyaan, waa waxoogaa tirsan weeyaan dadkani. Dadkan inay qoladani baarlamanteerigu, guddi hoosaadku ay ummadda ka qabtaan wey. Iminkana waxaa la tahriibinayaa doorasho. Doorasho meel loola ordayanad gara. Tahriib haddaad maqasho waa waxaan sharci ahayn. Waxaan sharci ahayn baa kolbadha kolle dabadda loola ordaya, kolle gudaha loola ordaya. Waa fartii Baahane, arrinkii Baahan halkaa ka muuqda, sheekadiisi wey. Iyaa laga ordaya oo loo tahriibinaya doorashooyinka? Waxaa loola ordaya halkay tahay? Fahad Yaasiin baa laga ordaya. Waxaa loo tahriibinayaa doorashadan ee warqadahan loola cararayo, ee habeenkii loo shoorayo, ee qabiil ahaan loo shirayo, ee wax loo tahriibinayo, waa nin qura. Nin quraa loo adkaysan laha laga baqaya. Ilaahay baa dadka haybadda siiya, karaamada Ilaahay baa bixiya, sharafta Ilaahay baa bixiya. In lagaa boqo oo shucaacaaga laga boqo, shucaacaaga aragtidaa laga boqo, waa karaamo Ilaahay qofka siiyo. Fahad Yaasiin Ilaahay baa haybadan iyo karaamadan siiyey, Ilaahay baa siiyey shucaaciisa in laga boqo. Waa adiga arkaya, waxay la ordayaan doorashadii, isagay kala ordayaan oo u tahriibinayaan. Habeenay dharaarba waxay la tahriibinayaan, la ordayaan doorashadii si Fahad looga inta ay ku jiraan idin wey inta ay haystaan si loo dhammaystiro. Laakiin Fahad hadduu meeshan soo galo, wax walba way isbedelayaan. Waad ogtihiin, isbeddel baa imaanaya, qof hadlayaa ma jiro. Hadduu Fahad yimaado meeshani, waa qof power Ilaahay siiyey. Powerkan Ilaahay siiyey cidna lagama celin karo. Qofka wuxuu Ilaahay siiyo, kuwii baa jasiira jooga ka hadlaya, wadamada jaarka ka hadlaya, waxaa cadowga Soomaaliyeed neceb oo dhan baa ka hadlaya, Imaaraad baa ka hadlaysa, Kenya ka hadlaysa, wixii Soomaali neceb oo dhan baa ka hadlaya isaga oo target u yahay. Waayo waa awood, awood Ilaahay siiye weeye waxaan. Marka waxaydan waxba ka qaban karin ood hor joogsan karin, ha ku daalina, hana tahriibina sharciga. Tahriibta ka joojiya, waayo waxaa jooga rag aqoon le baa jooga, deed parliamentary aqoon le baa jooga oon la tahriibta la marin karayn oo arkaya ujeeddada, fahmaya, dareemaya, u muuqata waxan waxa ka dambeeya inuu Baahana ka dambeeya. Dad ay u muuqataa meesha jooga, idinkaana matalaya ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamadan, idinkaana matalaya. Waa inaad codkayga ku hadashaan, waa inaad aragtideeda ku hadashaan, waa inaad dareenkayga ku hadashaan, waa inaad sharaftii Soomaaliyeed ku hadashaan, waa inaad qarannimadii Soomaaliyeed matashaan. Oo waxaan wax tahriibinaya ordaya podiumka jooga, dadkani isbaarada reerkii
Baarlamaanka cusbaa oo wajiyo cusub la soo baxay, noqdayna intoodii ugu badnaa.
Ood sharci keentaan, aad ku xakamaysaan si ay baarlamanka Soomaaliyeed u noqdo muraayad dadku iska dhex arkaan oo qurux badan, muraayad la iska dhex arko oo qurux badan oo Soomaali o dhan iska dhex aragto oy ku farxaan waa inay noqotaa, ood ka joojisaan kuwan yaacaya meesha podiumka imanayo. Shicibka Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa, waxaan idinka tacsiyanayaa geeridii naxdinta lahayd. Tiir baa inaga dhacay maanta, tiir baa qaranka Soomaaliyeed ka dumay, difaacayo qarannimada, difaacayo oo xaqa ka hadlayay baa inaga dumay. Ilaahay ha u naxariisto.
Kuwii dilkaa geystay ee ka dambeeyena Ilaahay baanu weydiinaya inuu cadaabta ku fogeeyo. Waa idin salaamaya.